Dowladnimo oo uu xisbiga xagga dambe uu ka leeyahayna future-ina waynala qurxoonaan weyday. Sababta aanu uga soo baxnayna sababahaasaa ka mid ah.
Oon maanta halkan ku soo dhowaynayaa garabyadada dhallinyarada annaga xaafadayada ka tirsan ahaydna xisbiga Waddani, markii horena ku raacay iyagu ra'yigooga, maantana arkay fikirka iyo maanta rajada ka dambaysa xisbiga Waddani uu ku doonayo inuu dalka ku hoggaamiyo iyo barnaamijkiisa. Marka ay dhugteen maanta waxay ay madba ogii hore way ka noqdeen, waxaanay diyaar u yihiin inay ku soo biiraan xisbiga horumarka iyo midnimada ee Kulmiye. Anigoo ah guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xaafaddan, waxaan ku soo dhowaynayaa maanta saaxiibadayda dhigayga ah inay nagula soo biiraan oy ay nagala midoobaan inaannu hormarino oonu madba ayaga iyo fikirka iyagaba aanu ku taageerno maanta xisbiga midnimada iyo horumarka, guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, uguna ridno codka. Haddaba waxaan maanta ugu hambalyaynayaa ninkan oo ah guddoomiye xigeenka garabkii dhallinyarada ee xisbiga Waddani, ahna kusimaha guddoomiyaha. Waxaan ku rajo weynahay inta kalena inay maanta sidaa noogu soo biiraan oo ay nagula soo biiraan xisbiga midnimada iyo horumarinta oo ay nagula midoobaan. Soo dhowaada, saaxiibaynu nahay isku xaafada. Markii hore midbi uunbaa ina kala duway iyo fikir, maantana waxay ogaateen xaqiiqada Waddani, maanta waddaninimadu halka ay taallo, una soo diga rogateen. Aad baanu idiin soo dhowaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigu waxaan ahay ninkii inankii xafiiskan marka hore guddoomiye ahaa, gurigana lahay kareeyey, taas oo aanu xisbiga Waddani marka hore uu been noo sheegay. Beentaa uu noo sheegay deeto sali raadba noqon weydey. Waxa aanu garanay oo aanu door badnay in aanu xisbiga Kulmiye dib ugu noqonno, taas oo aanu ugu talagalnay in markii aanu aragnay saxaafadaha caalamka iyo Xamar oo kale aanu aragnay, waxaanu ku aragnay in uu xisbiga Waddani inagu wado Xamar maanta inagu wado.
Raxiin, waxaan hambalyaynayaa dhallinyartan ka soo digarogatay Waddani u soona digarogatay Kulmiye. Yaa markay ogaadeen waxqabadkiisa iyo waxaan ku yidhi daacadnimadiisa iyo mujaahidnimadiisa, yaa waxay ogaadeen in aanu xalaaliya wuxuu isla hayaa Waddani jirin, yaa qadiyad aan meel la jirin inuu wado, inuu maxaan ku dhahay dhallinyarland kala jiidayo, inuu qabyaalad iyo xumo iyo waxaan ku yidhi waxaan soconay inuu ka shaqaynayo. Maxaan ku dhahdaayey Muuse Biixi Cabdi isagu maxaan ku dhahdayey dee madaxtinimo iyo sharaf ayuu doonayaa, laakiin wax qadiyada oo ku jirta iyo wax qolo u wadwataa ma jirto. Yaa dhallinyarta Somaliland ayuunbuu doorasho ka doonayaa iyo maxaan ku dhahdaayey garab ka doonayaa mooyaane, wax alaaliya wax uu doonayo oo ah qadiyadii ma jirto. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxa uu wadaha joojiye iyo dhallinyarta Somaliland uu kala wado.
Waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa dhallinyaradan xafiiska ka furatay markii hore buurta kala jeexan, iminkana ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Muruqoogiyo iyo xoogooga iyo aqligooga baa la garab taagan. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay inta kale ee iyaguna dhalinyarada ah ee meelaha xafiisyada ka furatay, waa inaad sanoo kale aad ku soo dhowaataan. Gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada xisbiga guusha iyo horumarinta ee Kulmiye ku soo dhawaadaan leenahay haddii aan nahay odayaashii xaafadda. Saa iyo mahadsan.